Agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Caro, oo ay weheliyaan koox la socota, ayaa maanta soo kormeeray Bangiga Dhexe ee magaalada Gabiley. Agaasimaha ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, waxaanu sheegay inay tahay uu kuurgelidda habsami socodka shaqada. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu sheegay inay ugu jirto qorshaha qiimeynta shaqaalaha iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada iyo wixii ka qorshihii sanadkan u yaalay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qorshaha ugu jirto inay qiimeyn ku sameeyaan qorshaha sanadka soo socda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan socdaal waxaan ugu nimi laamaha galbeedka oonu kormeer ku samaynayno, kormeer shaqaale iyo kormeer laameed iyo shaqooyinka ka socda oo dhan dhammaantood aanu sanadkiiba qiimayn si aanu ugu samayno shaqaalaha iyo maxaan ku warahdaa wixii baahiya jira iyo dhismayaal iyo wixii horumara iyo wixii qorshaha horeenoo jiray, wixii ka fulay iyo qorshaha soo socda waxaanu ugu talagalnay ayaanu laamaha maraynaa. Marka waa laamahaanu maraynaa waa Gabiiley iyo Boorame iyo ilaa Saylac baanu maraynaa, insha Allahu tacaala. Wixii markaa noo qorshaysanaa maxay u socon waayeen iyo qorshaha soo socda ayaanu dhammaan, ama dhisma ha noqdo ama shaqaala ha noqdo ama ha noqdo wax horumarineed ama tababar ha noqde, hawshaasi baanu imi oo nuu soconaa.
Agaasime, waxaa jirta in meelaha qaar Gabiley ay bulshadu markaa cabanaysa in lacagtii doolarkii lagu qaadayo cashuuraha, sida meelaha cashuuraha beriga oo kale. Oo idinkii guddida u saaray in lacagta Somaliland la isticmaalo si sixir bararka loola dagaalamo. Taa maxaa idinka qorshaysa?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa lacagta in cashuurahoo dhan lagu qaado shilinka Somaliland waxay ahayd siyaasadda guud ee dowladda. Arrinkan aad sheegtayna ma garan karo, oo waxaa jira cashuuraha beriga qaarnimo yaryar oo ku saabsan ama laysanada iyo wax noocaas ayaa la sheegay in weli doolar lagu qaado, laakiin waxaan filaynaa in sanadka soo socda waxaasoo dhan go'aan laga gaari karo. Markii hore ku qorshaysnayd baa la yidhi 2018-ka miisaaniyaddii hore ku jirtay in cashuuraha noocaasa doolar lagu bixiyo, laakiin cashuuraha waxaan filaynaa 2019-ka inay dhammaantood ay shilinka Somaliland noqdaan.
Sanadkan horraantiisii waxaad ka dhagax dheegteen magaalada Wajaale bangi. Maxaa weli dabada haya? Halkuu ku dambeeyey bangiga aad ka dhagax dhigteen Wajaale?
Bangigaasi dhagax dhigiisu de horta wax ma jiro markiiba la fuliyaa. Waxa way u baahan tahay qorshay u baahan tahay, shaqaalay u baahan tahay, qiimeyn bay u baahan tahay. Feasibility study ama daraasadii baahida meesha ka jirta waa la dhammaystiray, baahidiina way jirtaa. Dhaqsaana noogu hirgelinaa. Waxaanu ku dari doonaa un qorshaha sanadkan soo socda horaantiisa inay heli gasho, laakiin waxay tahay meesha ugu mudan ee ugu horeysa ee nulaan ka furaynaa waxay noqon doontaa iyada, insha Allahu tacaala. Lacagta sarifka marka anagu waxaanu soo saaraa maalin walba sarifka intii aanu u aragno macquul, laakiin adduunka oo dhan maadaama suuq xore yahay, sariflayaashu xaq bay u leeyihiin inay ama ka hooseeyaan ama ka kordhiyaan, laakiin xad ayna dhaafin baa jirta oonu ku qabanno. Markaa ninkii sariflaha ee xad dhaafa waanu joojinaa. Iminkana waxaa bilaabmay raadkii ay ku lahayd lacagtii aanu nidhi shilin Somalilandka shilinka ah lagu sarifo, taasi oonu sii xoojinno oo hadafkeegu yahay inaanu ku guulaysano inaanu ka saaro lacagta ajnabiga ee wax lagu iibsado oo mobilku dhammaan uu inoo noqdo shilinka Somaliland. Halkaa markaynu gaadhno waxaan filayaa shilinkeenu inuu lacag qiimo in maanta joogo qiimo aad iyo aad uga sarreeya uu yeelan doono, doolarkuna waa aad u jabi doono.
Waayo, ugu dambeyn halkan maxaad maanta uga faaidaysanaysaa inaad farriin ka dirto?
Fariinta diraya waxa weeye dadku inay aaminaan lacagtooda oo isticmaalaan, oo maadaama lacagtii la qaadayay la xamaalayay la joojiyey, aan fududaynay oo aanu ku fududaynay in mobilkeedu ay shilinka ku shubtaan, inuu qof waliba markuu mushaharkiisa qaato shilinka uu ku qaato oo ku shubto, shilinkiina wax ku iibsado, dadka baacmitarkiina ay dadka maaragtay shilinka kaga iibiyaan oo accountskoodaasi saadka ama e-dahabka ee shilinka ay wax ku iibiyaan. Markaa shilinkeenu uu inoo qaaligaroobo, lacagteenu ay noqoto lacag qiimo leh.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe dhowaan waxa uu tegeen waddamada Yurub. Maxaa safarkaasi inooga soo kordhay Somaliland ahaan?
Safarkaasi wuxuu ahaa safar guddoomiyuhu uu ka warramay. Waxa weeye waxa uu tegey laan lacagta samayso oo shaqa naga dhexayso oo tababar shaqaalaha noo siinaysay. Waxaa kaloo soo maray baanan kale oo aanu doonayno inay correspondency bank noo ahaadaan iyo arrimo kale oo bulshada ah ayay ahayd. Markaa safarkaas guul buu kusoo dhammaado. Waxaanu rajaynaynaa tababarkii shaqaaluhu qaatay oo sanad walba la joogtayn doono iyo baana aanu cilaaqaad la yeelano oonu halkaa kasii wadi doono.
Waa Bade Muqbaahiyaha Badda Cas, gudaha Bangiga Gabiley.